Fiican ninkii lihi ma caana yara, naag fiican ninkii lihina ma sad yara. Haddii aad abuurista indha-indhaysid, waxaad arki kartaa dheef yaroo aan caloosha kuu dhaamin, ilowse dhaadanaan dambe kuu yeelata. Waxaadna arki kartaa qalab dhud yar, xoogga ku dheehanise weyn yahay, amase dhibic daawaahoo ruux bugto la dhacsanaa markii lagu dheefiyo uu dhaqsiyo u dhaqaaqo. Haddii aad maskaxdaada ku dhalaalisid ood cilmi ahaan u kala dhigdhigtid waxyaalaha ku dheehan abuuristaasna, waxaa ka dhalanaya jirista waxyaalo badanoo aan la dhaliili karin yaraantooda haddii loogu dhaqmo tayada ay dheeraad ahaan u leeyihiin. Soomaalida oo murtida heer sare ka gaartayna waxay uga hadashay arrintaas hawraartan odhanaysa: hal fiican ninkii lihi ma caana yara, naag fiican ninkii lihina ma sad yara, oo laqbaheedu yahay hasha qurah oo madida ah ayaa u dhiganta dhowr baaqimo ah, kii lehna ha qabtirta. Reerkii ay hooyo u tahay naag naag horaad ahina liidnimo ma hayso, ninkii ay u dhaxdana cayrnimo ma halakayso. Hawraartuna waxay ku baxday hiddaha wanaagsane reerka Soomaaligaah ee ku dhisnaa inuusan dadka dayro kala hor imaane yidhaah haba wax yaraadee waan ladannahay Alle mahaddiye, asagoo iimaansanhaya intii uu haysto kartidiisana ku hagaajisanhaya. Ulajeeddada murtiduna waxay ku urursan tahay hodantinimada la sheegaa inaanay ahayn hanti badan lahaanteed ee ay tahay dadnimo lahaanta. Haddaba dhegaystow, haddaad garasho leedahay, murtida hawraartu huwan tahayna aad haleeli karaysid, sidee baad ugu habayn kartaa dhaqaalahaaga gaar ahaaneed? Anigaase hadalka watee aan afkaaga kala baxee, waxay tahay taasi in aanay hawabaasi ku hareer marin halkii ay ku jirto hodantinimadaadiyo haqabtirashadaadu, ee aad isku kalsoonaan ku hagaajisatid hawshaada, wixii aad ka heshidna aadan ka hunguri darraan, calaf baa la helaaye. Had iyo jeerna aad laabta ku haysid inaad leedahay dal hodan ah haddii aad u dad ahaatid. Hal fiican ninkii lihi ma caana yara, naag fiican ninkii lihina ma sad yara, ma risiq yaraa loola jeedaaye. Waa murti laga akhrisan karo inay afada la qabaa tahay araxdii dhaqaalahee reerka, haddii aanay adduunkiisa aqoondarriyo ku idlayn waxaan aaya lahayn, ee ay ku ilaaliso danta reerkeediyo bulshada ay la nooshahay, kolkaase ay kaga aadayso kaalin weyn dhaqaalihii gurigee gaar ahaaneed iyo kii guude ummaddaba, ayna helayso magaca hooyada ammaanane abbaarteeda taqaan, hiddaheedana u iilatoo soomaalinimadeeda u abtirsata, inay iini ka gaadhana iska ilaalinayso, anshaxaaddeeda ku ekaanaysa, ilmaheedana ku abuurayso, bulshadeeda tusaale loo arooro u ahaanaysa.